Dadweynaha degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa cabasho xoogan ka muujiyay maxkamad la'aan ka jirta degmada. Waxay sheegeen in maxkamad la'aantu ay dhib ku tahay degmada oo ay u soo garsoor raadsadaan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Dadkan oo magacaabay xaaladaha maragga u ah dhibaatada ka haysata garsoor la'aanta degmada ayaa xukuumadda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo maxkamadda degmada oo ka shaqaysa garsoorka iyo xalinta khilaafaadka ka dhaca degmada.
Dowladda Somaliland aan ka tirsannahay waxaan ka codsanaynaa iyadana si sharaf iyo maamuusla, weliba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan maxkamaddii degmada Quljeed ay noo sameeyaan oo ay noo muxuu ahay gunnada ay noo siiyaan culimmada iyadaa iminka joogta ee bilaa gunnada. Iminka haddii odaya islaan isfurayaan, Booramaan gaadhi u saarnaa, halkaasaa la yidhaha ku soo kala xaqa. Waxa weeyaan haddii beer laisku qabsanayo, Booramaan gaadhi u saarnaa, 35 kilomitir baa noo jirtaa. Waxa weeya intii aan gaadhigii saarnay qaar baa dhexda isku qabsaday. Waxa weeyaan intii gaadhigaan saarnay isku bedelayba. Dhibtaasaana haysata, dhibtaasaana haysata. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo samayso baraaj ama xafiis waxa weeyaan wax lagu xakumo halkaa ay nooga samaysaan ka codsanaynaa. Waxa weeyaan oo qoyska, waxa weeyaan dhulka labada qof ee iyaguna maarataanay isdila xukunkii halkaa ay ku qaadi lahayd ayaan Boorama geyna. Dhibtaasaan ka codsan, waxaan ka codsanaynaa inay noo guneeyaan culimmadaas, noona soo tababaraan baan ka codsanaynaa. Taasina waa codsigayga ugu muhiimsan weeye.
Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dawladda, annagoo ah degmada Quljeed. Dadka meesha ku noole waa bilbisheen badan oo aad u fara badan. Mar kasta oo xaalad iyo iskhilaaf dhacana waxaan tegnaa gobolka. Waxaan u baahannahay inaan hello oon madaxweynaha ka codsanaynaa maxkamaradii dadka ma garanaysaa garsoodka ahaa ee kala xaqi lahaa ood noo keentaan.
Meeshani waa degmo weyn, waayo waxay leedahay beeraley ballaadhan, waxa waa deegaanka aad u ballaadhan, waxa ku jirta xuduud ayuu ku yaallaa. Waxaa loo baahan yahay oon heer degmo iyo heer gobolba laga codsanaya oon ka codsanayna annaguna haddaannu haweenkii nahay in loo keeno cadaaladii lagu kala hagi lahaa dadkan. Beeruhuna waa waxa had iyo jeer khilaafka keena. Qof aan dantiisuba Boorama keenin in had iyo jeer cadaalad ahaan Boorama loo geeyo waxa weeyaan aad bay u yar adag tahay oo qofkii iskama bixin karo. Sida gobollada kaleba loo geeyey ama maxaan ku dhahda loogu deeqay, waa in gobolkana degmadana loogu soo deeqo. Aad iyo aad cod dheer iyo cod gaabanba taabaan ku codsanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan kaloon codsanaynaa in maxkamad ma lihin. Waxaan nahay degmo. Degmadu waxay xakuntaa 9 beelood baan xakunnaa. Beero aad u fara badan buu dhulkayagu leeyahay. Wax kastaa la isku qabsadaa, baabuureen geedhaana loo keenaa, Booramaa la geeyaa. Dadku Boorama waxaa jirta dad han guriba ku lahayn, dad han dadba ka garanayn, marti bay ku noqdaan. Waxaan u baahannahay inaanan loo dhiso maxkamad, inaana loo keeno culimmadii maxkamadda cadaaladda xaqaysay, inaana loo keenaan doonaynaa. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dawladda iyo ilaa maxay ahayd.
Waxaan u baahannahay inaan maxkamadaha lanoo soo daadejiyo. Waxa weeyaan degmo ballaaran, 12 beelood baa xukuntaa Quljeed. Waxa weeye waa dadka ugu hadal badan oo waa beeraley. Mar hadday beeraley tahay, maalinta ugu yar 10 qof baa gartooda lagu qaadaa Quljeed. Waxaan leenahay ala noo soo daadejo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha maxkamadaha ayaa waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo daadejo oo au noo guneeyo culimmada iyo xaakinada degmada. Taasaan taana kaga baxayaa.